Markii loogu yaraya wax xaq lagugu leeyahay in lagu dhaha adna waddada mari maysid. Yaa xaq kuu siiyey 10 sannadood inaad cashuurta naga haysato? Dadku waxay heshiis ku yihiin ee walaalo ku yihiin ee raalli ku kala yihiin waan diidayaa odhan maysid. Iminka reer Somaliland masaajid dhisun bay kaga dhigtay. Waar waddaduna waa masaajidkoo kale. Waxaan kuu sheegayaa, waar cashuurta kugu waajibtayna bix. Labadaaba haddaad diiddo, dowladda hoose adiga Ilahay baa iskiin baday. Waxay u muuqatay waxaan inagu adkaan doontaa, laakiin maalintaana waxaynu Ilaahay weydiisanay Ilaahay fudeediyo. Maantana waxaynu dul taagannahay gaadhi iska daayo, qofku isagoo iska lugaynaya ayuu buurtaa soo fuulaya. Waxaan rajaynayaa wanaaggaa iyo horumarkaa soo kordhay horta marka hore in dadku nala arkaan, mar labaadkana bulshada halkan ku nool iyo odayaashii isxilqaamay ee shaqadan weyn qabtay iyagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka abaal mariyo wanaaggaa ay u samaynayaan, iyagoon dhul ku lahayn oon waxba ka rabin, laakiin odaynimada uuni soo kicisay. Xildhibaanka degmada iyo guddoomiyaha degmadana Ilaahay khayr ha siiye ee inay kala hadhi waayeen oo odayaasha barbar istaageen, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Kumbaniga Cali Warsame isna marxuumkana Allaha u naxariisto, ubadkiisa gacanta ku hayana Allaha barakeeye, inay iyaguna aanay dadkaa dee dadaalaya aanay adduun ku xidhin, ay la dadaaleen oo shaqada aan arkaya ee weyne la qabtay ay la qabteen, iyagana waanu uga mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Anuu afkii golaa deegaan ku hadlaya, shacabka halkan dhulka kule ee deganna midh baan idhi oo waa midhkaan u socday. War haddaad halkan degan tahay oo sidaa la sheegay dhul aad ku leedahay, kuu suuro geli mayso inaad dhul seesato, kaabadaysato, dhul baan leeyahay aad tidhaahdo, cashuurtana aanad bixin, qaadhaanka dadka deegaanka ee wada degani ay isku xukumaanna aad diiddo, kuu suuro geli mayso. Waxaan kuu sheegayaa, waar cashuurta kugu waajibtayna bix. Qaadhaanka dadku bulshada meel ku wada nooli, dowladnimadeenna gebigeeduba waxay ku dhisantahay waxaynu heshiis ku nahay. Dadka halkan ku nooli hadday isu yimaadeen oo odayaashoodu kaceen oo baloog nin kastoo baloog kule wax lagu xukumay, waxa waa lagugu leeyahy. Dadku waxay heshiis ku yihiin ee walaalo ku yihiin ee raalli ku kala yihiin waan diidayaa odhan maysid. Haddaad taa samayso, adigana markii loogu yaraya wax xaq lagugu leeyahay in lagu dhaha adna waddada mari maysid, lacagta lamaad lahayn dadka laga soo qaade. Waxaanu kuu sheegaynaa, haddaad dhulkan wax ku leedahay, qaadhaanka dadka ummadda meeshan ku noolay ay ku heshiisayna bix, cashuurtii qarankan iyo ummaddani kugu lahayd ee magaaladan kugu lahaydna bix. Labadaaba haddaad diiddo, dowladda hoose adiga Ilahay baa iskiin baday. Dowladda hoosena biraad u baahantay dhismaha inuu kuu suuro gasho dhisataa dowladda hoose ku xidhanta. Yaa xaq kuu siiyey 10 sannadood inaad cashuurta naga haysato oo tidhahda anigaa le dhulka? War qof walba wixii dhul waxaad ku leeday markaad cashuurtana bixiso, dhisato 6 bilood gudahood. Haddii intaa lagaa waayo oo dowladdu kugu dul qaadatay adigoo 6dii bilood dhisinoo sees ku xidhay oo wixii aad u qaadatay iyo sababtaad u qaadatay aan midna ka qaban, haddana inaad taa qaadhaanna bixin maayo, cashuurna bixin maayo, hay qaaligaroobo, waddaduna hay soo hormarto, markaa ummadda kama mid tihid, reer Hargeysana ma tihid, horumarkeedana dooni maysid. De qofka noocaasina inuu ummadda dhex joogaba mabahaba. Waanu kuugu celinaynaa. Maanta waa fariin iyo ogeysiis beri, laakiin sharcigaa dee laysla tiigsanayaayo. Cashuurta 10 sano aad igala maqnayd, 10 sano ka hor maxay baloogaaga cashuurta ku waajibtay? Maxay goynaysa? Yaa sharci kuu siiyaa 10 sannadood cashuur haysata ama 5 sannadood haysato? Saa u kala nabad gashaan dowladda hoose Hargeysa. Annagu muwaadinka waddankan jecel ee cashuurta bixiya iyo saboolka ku dhex nool ee annaga xaqa noogule inaanu isaga wax tarno ayaa magaaladan leh. Laakiin nin intuu dhulka iska ooto idhaa cashuur bixin maayo, sidaa kuma noqonaysid citizen Somalilandara ama nin reer Hargeysa. Midhkaygu waxa weeye, waar wanaaggaasi aad arkaysa indhahaaga ho arkaan.
Oo shaydaanka iska naar oo lexejeclada iska daa. Waxa lagugu xukumay adduunba maahaba, siday odayaashu ii sheegeen. Ka waddada soo eegayana waa $1000 baa taagan, ka dambeeyana waa 500. Waar xitaa haddaad ka fog tahay ood ku darsato, wallaahi waddadaa wixii lagu darsadaa waa sida masaajidka oo kale. Iminka reer Somaliland masaajid dhisun bay kaga dhigtay. Waar waddaduna waa masaajidka oo kale. Inta la marayo shalay buurtaa in booyadda biyuhu ka soo baxdo oo reerka oomanee halkaa yaalla biyo ay soo gaadhaan way adkayd. Maantana waa kaas annagoo iska lugaynayna, gaadhiguna waxbaba dhibba kumay ahayn. War noloshu si ay noogu qurux badnaato oo horumar aynu u samayno, qaadhaanka dadku ku heshiiyo ee deegaanka dadka ku wada nooli ay ku heshiiyaana bixi, oo ka ugu horreeyo noqo oo wax sii horraysiiso. Waxaad waddadaa gashataa inta la marayo, inta la marayo waa meel bay kugu qorantay. Aakhirana waa kuu janniyo dembi dhaaf, dhulkaagana waa u qiime. Labadaa kulansii, qaadhaanka bixi, Ilaahayna u sii baxso wax cashuurta kugu waajibtayna iska bixi. Loo dul qaadan maayo oo intan in ka badan loo dul qaadan kari maayo inuu qofku yidhaahdo dhul baan iska xeeranaya 10 baloog, 20 baloog, oo isaga oo inta ummaddii dhibay oo waddadii xidhay oo hooyadii miskiinta ahayd ay 10-kaa baloog ku soo wareegayso, haddana cashuur bixin maayo. Dee qofkaasi markaa ma isagaa le dadka? Shuruucda Somaliland meel ay kaga taallaa ma jirto inaad qofkaa ahaato. Dhulka waxaad wax ku leedahay wax ka qabato, inaad cashuurta bixiso, ummadda aad jaarka la tahay, xaafaddaa kula nooshay waxay heshiis ku tahayna inaad samayso. Waxaan rajaynayaa dhawaaqaygaasi inuu idin soo gaadho, inaadna maqashaan madaxdiinnii baanu nahay. Saddex, inay odayaashu mahad sheegtaan maalmaha soo socda oo nin walba ay idhaahdaan qaadhaankii waa ka haynaa, degmaduna idinka mahad sheegato, cashuurtii ay martaa idinka hesho. Marka labadaasi kulmaan, maanta waddadaasi wax u dhiman oon daamur ahayn intaa 700 ee mitir la soo dhameeyey ma jirto. Dee guddiguna waa dadaashay, dadkii maalkooda ku bixina khayr Allah siiyo. Waar waxa u hadhay way yar tahay horta intan waddaduna macna waxay leedahay barta loo wado markay gaadho. Aynu yaynaan kala hadhine dalkaa dhismihiisa. Horaan u sheego, iskaashi dadweyne iyo dowladda hoose oo gamcaha isqabsada iyo dowladda dhexe Somaliland oo gamcaha isqabsada ayuu ku dhismayaa. Baryo ku dhismi maayo, adduunkoo gamcaha la tuugsado ku dhismi maayo. Waar 30 sanaynu jirne, kuwa aynu baryi jirnay hadday inoo kala jeexaan buurtaayar waxba may ahayn, lacag ka badan baa hayaduu soo qaadeen. Laakiin markii cidina inoo dhaqaaqi weydo, innagaa maanta dhisanay. Inta wadda inoo qabsoontayna waad ogtihiin, 40 kilomitir baa inoo dhammaaday magaalada Hargeysa gudaheeda. Waar sanad kasta haddaynu 50 iyo 40 kilomitir dhisno, gebiga magaaladuba wada laami bay noqonaysaa. Aan ismaqallo, muwaadiniin aan noqonno, dalkeenna aan jeclaano, jeebka gacanta aan gelino. Waxyaalaha qaarkood bakhay laguma noqdo. Waxaad aakhiro usii horumarsanaysa, waxaad dalkaaga ku dhisanayso, labadaaba bakhay laguma noqdo. Ha la soo bixiyo qaadhaanka, ha la soo bixiyo cashuurta, dalkana aynu wada dhisanno.
Adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.